Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriyah oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu aada u soo dhaweynayo qorshaha ay ansixiyeen golaha deegaanka degmada Gabiley ee xoolaha nool magaalada Gabiley lagaga saarayo. Barasaabka ayaa sheegay in xoolaha magaalada laga saaraya ay ahmiyad weyn u tahay bilicda magaalada iyo inuu qof kastaa gurigiisa hortiisa ku beerto khudaarta noocyadeeda kala duwan, isagoo markaasi aan uga baqayn xoolo cunaya. Barasaabka ayaa bulshada ugu baaqay inuu qof kastaa xoolihiisa uu geysto beertiisa. Barasaabka gobolka Gabiley oo hadalka sii wata ayaa dowladda hoose degmada Gabiley ku booriyey in ay markay xoolaha magaalada ka saaraan ay bilicda magaalada ka shaqeeyaan oo ay geedka garanwaaga ka jaraan magaalada. Barasaabka gobolka Gabiley ayaa sidoo kale dadka balloodhada bannaan leh waxa ugu baaqay inay dhagaxaanta ay wadooyinka ku rogayaan ama ay dhigayaan ay ku celiyaan balloodhadooda si loo soo celiyo, buu yidhi, bilicda magaalada.
Waxaan qabaa horta sida uu golaa degaanku qabo in laga saaro xoolaha degmada, maadaama ay tahay caasimadii gobolka. Xoolahaasi oo laga saarayo labada istabood halkay intay ku sugan yihiin, anigu saan qabo weeye sharcigu dhigayo, labada istabood intay yihiin laga saaro, wixii ka dambeeya xoolaha waa lagu dhiqi karaa. Dadku dee way cabanayeen, haween baa cabanayey oo aada iyo aad cabashadooda saxaafadda soo dhigay, gobolkana iigu yimi. Shalayto waxaan isku gaadhnay salaadii casar ayaa xafiiska laygu eedaamay, waana la iigu aqiimay. Taasi waxay ahayd si aan u dhegeysto cabashadooda iyo siday tahay. Intii timina waan ku qanciyey in wixii go-aan ee dowladdu gaadho aan laga noqonaynin ee la fulinayo. Intii ii timi waanu sheegay, inta aanay maqlayna hadda ayaanu sheegayaa. Waxaan leeyahay go-aankaasi waa go-aan aan laga laabanaynin, waayo bilicda magaalada waxay kusoo baxaysaa marka xoolaha iyo xayawaanka intaba laga saaro. Taasaa keenaysa in bilicda magaaladu soo noqoto, si guryaha hortooda, xafiisyada hortooda, dhammaantood wadooyinka loogu beero dhir qurux badan oo dadka indhahooda soo jiita iyo qaar laga faa'iidaystaba. Waxay dhigaysaa inay dadku guryaha hortooda ku beertaan, inay cambihii iyo babaygii labadiiba ku beeran karaan oo liintii ku beeran karaan, waxay uga baqayaana aanay jirin. Dowladda hoose lafteeda waxaa looga baahanyay, maadaama xoolihii laga saaray magaalada, iyaga oo aan filayo inay tay u socdaanba ay taa tahay, inay bilicda magaalada ka shaqeeyaan oo sii kordhiyaan, siday uga shaqeeyaan si ka badan ay usii labanlaabaan. Dhammaan dhulka garanwaagu ku yaalo iyo dhulka kale ee kaymaha ee magaalada dhexdoodana laga jaro, si ay bilicda magaaladu usoo noqoto. Dadweynaha baloodhada kule magaalada gudaheeda ee dibadda ka dhigay dhagaxaantana ay dhammaan qof waliba ku celiyo dhagaxa barta uu isagu xaq u leeyahay oo wadada ka qaado. Guryaha hortoodana dhagaxaanta lagu xidhayo ee la dhigayo ama jiingad aanay dhici doonin. Waxa weeyaan bilicda iyo quruxda aynu doonayna ayaa saa kusoo baxaysa. Dadka cabanaya ee cabanayay waxaan leeyahay cabashadiinu aad jeedinaysaan, dee qof walba dareenkiisu ka hadlaya, waynu isdhegeysanay, intii aanaanu isdhegeysana dee waa ay maqlaysaan. Waxa weeyaan ummaddu waxaa ka hadasheen baahi in qof dadku baahan yihiin oo xoolaha ay dee ka manaafacadsadaan. Ummadda Ilaahay waxay leeyihiin qof baahan iyo qof aan baahnayn, arsaaqadana Ilaah baa bixiya. Ilaahayna waxaanu idinka baryayaa inuu cawad idinku furo oo wax ka badan waxa idin siiyo. Ta kale, gobolka reer Gabiley ama degmada waxaan leeyahay dadka ku nool 90% waa beeraley, way yaryihiin reer aan beer lahayn. Qof waliba beertiisuu geysanaya uu ku haysanaya. Iminka gobolada kale oo kale waa xoolo dhaqato. Waxaa jira dad magaalada ku nool oo xoola haysta, dadna aanu miyi u deganayn, beerna kulahayn, meella kulahayn. Qofkaasoo kale meeluu geeyo ma helayo. Laakiin waxa weyaan dadka reer Gabiley ee degmada Gabiley ku nool 90% waa dad beeralaya. Haddaanu isagu beer lahayna, faamiligiisa ayaa abtigii iyo adeerkii iyo in adeerkii iyo habaryartii faamiligiisa ayuunbaale oo uu geysan karaya.
Maadaama tahay barasaabkii gobolka, madaxweynihii gobolka aad tahay, dowladda hoose degmada Gabiley waxay tiri 15-ka bisha sagaalaad wixii ka dambeeya ama maalintaa 15-ka ay ku beegan tahay xoolaha waa la ururinayaa, waa la qalayaa, kadib waxaa loo geenayaa isbitaalada dhimirka, TB-da iyo jeelka. Bal siduu ku leeyahay adiga qorshahaasi, amase diintu maxay ka qabtaa in xoolo noocaa lagu qaaday dad masaakiina loo qalo, loo geeyo hilibkooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad weydiisay su-aal aada iyo aada u qiimo badan, si wanaagsan oo ayaan kaagaga jawaabayaa.
Su-aashaasi waxa weeyaan, xoolaha horta marka qofka loo sheegay ee la yidhaahdo ka saar xoolahaaga, haddii kale waa lala wareegaya, waa loo sii sheegay, waanu ogyi. Qofka daayay waa qof badheeray. Ta shareecada waxaynu u daynaynaa culimada, oo anigu mufti ma yihi, sharcigana laguma degdego, oo ma qurux badna inaad shareecada Islaamka ku degdegto. Taa culimada dee ka jawaabi doonta wixii laga qabo.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.